Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Donald Trump ayaa waxa uu uga digay Iiraan tallaabo military oo aan horey loo arag haddii ay diido heshiis ay la gasho Maraykanka. Ku-xigeenka agaasimaha Aqalka Cad Stephen Miller ayaa waxaa digniintan uu u diray hogaanka Iiraan iyada oo wadaxaajoodiyadii u dhexeeyey labada dhinac aysan wax horumar ah samaynin. Isaga oo la hadlaya telefishinka Fox News, Miller waxa uu sheegay in dowladda cusub ee Tehraan ay wajahayso laba doorasho oo muhiima. "Kooxdan cusub ee Iiraan waxa ay leedahay doorasho ay qaadato," ayaa uu yidhi Miller, isaga oo sii raaciyey: "Waxa ay ama aqbali karaan heshiis qoraal ah oo qanciya Maraykanka, ama waxay wajihi doonaan ciqaab military oo aan nooceeda lagu arag taariikhda casriga ah. Taasi waa doorashada hortaallo," ayaa uu yidhi. Dhanka Iiraanne, dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay haysato hub casri ah oo aanu weli la tijaabin, iyada oo Maraykanku hanjabaado dirayo. Ilo military oo Iiraani ah ayaa warbaahinta Ruushka u sheegay in Tehraan ay leedahay hub casri ah oo aanu weli loo adeegsan goobaha dagaalka. Sarkaal military oo la hadlay wakaaladda ayaa waxa uu wakaaladda lagu magacaabo RIA ee Novosti u sheegay isaga oo leh: "Waxaan gudaha dalka ku soo saarnay hub casri ah oo aanu weli la adeegsan, loona adeegsan dagaal ahaan, islamarkaasina aan dhab ahaan la tijaabin." Waxaa sidoo kale oo carabka uu ku adkeeyey in Iiraan ay si buuxda ugu diyaar garowday isku dhac kale oo Maraykanka ay la gasho, isagoo yidhi: "Dhanka qalabka iyo awoodda difaaca ma jiraan wax naga maqan oo naga hor istaagi kara in aynu difaacno dalkeenna. Markaan ma doonayno in ay isxakamayno," ayaa uu yidhi. War kale oo arrimahan la xiriiraneh, sida uu soo wariyey wargeyska Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan hay-adaha amniga Israel, ayaa waxa uu sheegay in Talaabiib ay wado abaabul kale oo ay ku bilaabi karto dagaallo waaweyn oo Iiraan ka dhan ah. "Dagaalka Iiraan waa mid dheer, waxaana laga yaabaa in aynu ku qasbanaano dagaallo joogto ah, laga yaabee sanad kasta inta nidaamka Iiraan uusan dhicin." Sarkaalka oo magaciisa la qariyey ayaa waxa uu sii raaciyey isagoo xogta bixinaya: "Waxaa laga yaabaa in aanu marar badan dagaal la galno Iiraan si aan u hubinno in barnaamijkeeda nukleerka iyo gantaalada balastikada ah aysan u noqon khatar joogto ah oo nagu soo wajahan. Isla wararka Israa'iilneh, telefishinka Kanaal 13 ee Israa'il ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Talaabiib ay ku jirto xaalad heegan sare ah xilli ay sii socdaan wadaxaajoodyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Warbixinta kanaalka ayaa waxa ay sheegtay in xiriirka iyo wadahadallada u dhexeeya madaxweyne Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu uusan hakad gelin, islamarkaasina uu si xoogan u socdo qulqulka rasaasta iyo hubka la geynayo Israa'il. "Wadahadallada u dhexeeya Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu ma joogsanayo, waxaana si xoogan u socda qulqulka rasaasta iyo qalabka sida waqtigii hore, waa hubka sida wakhtigii hore," ayaa uu yiri sargaalka. Sidoo kale warbixintu waxa ay xustay in Israa'iil ay weli si buuxda ugu diyaar garoobayso xaalad kasta oo amni, inkasta oo la hadal hayo horumar iyo isfaham laga gaarayo wadaxaajoodada u dhexeeya Tehraan iyo Washington. "Israa'il waxa ay ku jirtaa heegan sare inkasta oo la hadal hayo horumar iyo isfaham laga gaarayo wadaxaajoodada Iiraan iyo Maraykanka," ayaa uu yidhi. Heegankan sare ayaa wuxuu imaanaya iyada oo gobolka uu ku jiro xiisado sii kordhaya oo la xiriira barnaamijka nukleerka Iiraan iyo suurtagalnimada isku dhac militari oo cusub. Markaana Islaamabad iyo Tehraan xaaladda ku saabsan aynu eegne. Taliyaha ciidamada dalka Bakistan Casiim Muniir ayaa waxaa lagu soo waramayaa, lagu wadaa in Khamiista maanta ah uu gaaro Tehraan si wadahadallo ula yeesho mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan, sida ay sheegtay wakaalada wararka dowladda Iiraan ee ISNA. Sida wakaaladu ay sheegtay, taliyaha ciidamada Bakistan waxa uu Tehraan u tegayaa sii waditaanka wadatashyada socda ee lala leeyahay maamulka Iiraan, taasi oo qayb ka ah dadaalada dhexdhexaadinta ah ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington iyo xiriirka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee la xiriira wadaxaajoodida dadban ee labada dhinac. Tani waxa ay timid kadib markii Iiraan ay Arbacadii sheegtay in ay ka fiirsanayso jawaab cusub oo Maraykanku uu bixiyey, iyada oo ay socdaan dadaalada dhexdhexaadinta ee Bakistan lagu doonayo in lagu soo afjiro dagaalka. Sida uu sheegay telefishinka Aljaziira, safarka taliyaha ciidamada Bakistan ee Tehraan waxa uu muujinayaa in arrinta wadaxaajoodiyadu ay ka gudubtay heer diblomaasiyadeed una gudubtay heer military. War kale oo Iiraan la xiriira haddii aynu eegno, Iiraan waxa ay xukun dil ah ay ku fulisay laba qof oo ay ku sheegtay inay ku lug leeyihiin.
Samaynta koox lagu carqaladaynayo amniga dalka iyo sidoo kale xubinnimo urur ay ku tilmaantay argagixiso, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim. Tasniim waxa ay sheegtay labada ruux ee la dilay in lagu kala magacaabo Ramin Saleh iyo sidoo kale Krim Macruuf Boor. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale si weyn cirka iskugu sharartay kadib markii hadallo iska soo horjeeda ay ka soo baxeen madaxweynaha Maraykanka Trump iyo madaxda Iiraan, kuwaasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo in dagaal cusub uu dib uga qarxo gobolka Bariga Dhexe, inkastoo ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in looga hortago dagaal. Haddaba hadallada kulkulul ee labada dhinac ka soo yeeray si fudud ma u qarxin karaan dagaal gobolka oo dhan ku fida? Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaxya Ciise.
Saacado yar kadib markii Trump uu sheegay in dagaalka Iiraan uu si dhaqsaha u dhammaan karo, ayuu mar kale dib waxa ugu laabtay hadaladiisii hanjabaadda ahaa, isagoo sheegay inuusan ku degdegaynin tallaabo kasta oo ku saabsan Tahraan. Trump ayaa sheegay in Iiraan, waa sida uu hadalka u dhigay, ay aada u dooneysay heshiis, islamarkaana ay ka daashay colaadda, isagoo rajo ka muujiyey in xal deg deg ah lagu dhammeeyo khilaafka si wanaagsan. Si kastaba, hadalkaasi ayaa yimid kadib markii uu horay ugu hanjabay in Iiraan uu siin doono maalin ama 2 maalmood oo ay kaga jawaabto arrimaha la xiriira hubka nukliyeerka, isaga oo ku adkaystay in uusan weligiis ogolaan doonin in Tahraan ay hesho hub nukliyeer ah. Trump waxa uu wajahayaa cadaadis xoogan oo gudaha Mareykanka ah, sicir bararka oo sare u kacaya, khasaaraha dagaalka iyo taageerayaashiisa siyaasadda oo hoos u dhacaya. Iyadoo arrimahan ay cadaadis ku hayaan maamulka Aqalka Cad, qaar badan oo ka mid ah shacabka Mareykanka ayaa kasoo horjeeda dagaal cusub oo gobolka ka qarxa. Toshitika Tasawa oo falanqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa wakaalada Reuters u sheegay in maalgashadayaashu ay si dhow ula socdaan Washington iyo Iiraan in ay heshiis gaari karaan, maadaama mowqifka Mareykanka uu markasta isbedbedelayo. Dhanka kale, Trump ayaa wajahaya cadaadis uga imaanaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo warbaahintu ay sheegtay in Netanyahu uu si joogta ah ugu riixayo Trump inuu dib u bilaabo weerar ka dhan ah Iiraan. Arrintan ayaa la sheegay in ay khilaafsan tahay rabitaanka dad badan oo Mareykan ah oo doonaya in dagaal cusub uusan dhicin. Trump ayaa sheegay in isaga iyo Netanyahu ay isku mowqif ka yihiin Iiraan, isaga oo yidhi: "Netanyahu waxa uu sameyn doonaa waxa aan doonayno." Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in labada nin ay yeesheen wadahadallo telefoon oo toos ah. Falanqeeyaha arrimaha siyaasadda ee telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, Amit Sagal, ayaa sheegay in Netanyahu uu go'aansaday inuu bilaabo weerar cusub oo Iiraan lagu qaado, balse Trump uu ka labalabeynayo wakhtiga ku habboon. Dhanka Iiraan, madaxdu waxa ay soo saarayaan digniino adag oo muujinaya inay filayaan dagaal cusub. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakari Khalibaaf ayaa sheegay in Tahraan ay aragtay calaamado muuqda iyo kuwo qarsoon oo muujinaya, waa sida uu hadalka u yiri, cadowga oo doonaya weerar cusub oo dagaal ah. Fariin cod ah oo uu ku baahiyey Telegramka ayuu Qalibaaf ku sheegay in Mareykanku mar kale uu danaynayo dagaal uusan ku guuleysan karin. Waxa uu sheegay in cadowgu uusan ka tanaasuleynin hadafkiisa military, inkastoo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed uu jiro. Qalibaaf ayaa ku tilmaamay xaaladda hadda jirta dagaal raganimo, isaga oo sheegay in cidda guuleysanaysa ay qori doonto taariikhda Iiraanna, islamarkaana ay go-aamin doonto mustaqbalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Iiraan ay ka faa'iideysteen xabad joojinta si ay dib ugu dhistaan awoodooda. Waxaa intaasi sii dheer hanjabaado kasoo baxaya ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah, kuwaasi oo sheegaya in haddii dagaal cusub uu dhaco uu ka gudbi doono xuduudaha gobolka. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku hanjabay in ay weeraro burburinah gaari doonaan meelo aan la filayn. Dhanka Israa'iil, taliyaha ciidanka Eyal Zamir ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku jiraan heegan sare, islamarkaana diyaar ay u yihiin xaalad kasta oo kasoo kororta xiisada Iiraan. Waxa uu sheegay in ciidamada la geeyey dhammaan jihooyinka hore ee dagaalka. Dhanka diblomaasiyadda, Bakistan ayaa isku dayeysa inay yareyso xiisadda. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan ayaa booqday Tahraan mar labaad muddo toddobaad gudihiisa si loo sii wado ama loo ambaqaado wadahadalada. Iiraan ayaa isbuucan soo bandhigtay qorshe cusub oo ay rabto inay kala xaajooto Mareykanka, balse dalabaadkaas waxaa ka mid ah qaadista cunaqabateynta, magdhow dagaal iyo bixitaanka ciidamada Mareykanka ee gobolka, kuwaas oo Trump uu horey u diiday.
Falanqeeyaashu waxa ay aaminsan yihiin in farqiga u dhexeeya Washington iyo Tahraan uu yahay mid aada u kala fog, taasina ay sababayso inuusan heshiis si dhaqsaa u dhicin. Inkastoo ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed, gobolku wuxuu wajahayaa xaalad colaadeed oo cabsi badan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu mar kaleeto dib u qarxo.